Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhawo muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Aaladda Facebook waxaan maalintii ku bixinaa celcelis ahaan ilaa iyo 10 saac, 8 saac, 7 saac, 5 saac iyo wixii lamidka ah. Facebook marka aan ku jirno waxaan la kulannaa oo aan aragnaa muuqaalo kala duwan iyo sawiro kala duwan. Muuqaalada qaar waxaad is leedahay warayaa muuqaalkan kuu dejiyo oo kuu geeya galleryga si aad u daawato xilliyada aad offline ka tahay qadka, ama inaad muuqaalkan u daawato qaab markaasi internet aanan ahayn. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugu tuso laba qaab oo aad u fudud oo aad kula degi karto muuqaalada aad markaasi Facebook ka aragto. Qaabna waxaan kugu tusi doonaa in aad website ahaan u degsato oo inaad linkiga Facebook aad qaado oo website aad geyso. Qaabna waxaan kugu tusi doonaa in aad application adeegsato oo sidaad markaas aad ula degto muuqaalada Facebook lasoo dhigo. Yaan war badan kugu daalinin, aan ku tuso labada farsamo ee muhiimka ah ee haddii aad u baahan tahay muuqaalada Facebook yaala inaad offline ahaan u daawato aad u degsan lahayd. Bal qaybta telefoonka aan aadno si aan ku tuso. Marka horeyso waxaan rabnaa inaan xulano. Marka ugu horeyso waxaa lagaga baahan yahay horta marka horeyso inaad tagto applicationkaaga Facebook, kadibna aad soo xulato muuqaalkii markaasi aad adiga degsan lahayd. Waxaan tegaynaa Facebook, kadib halkan waxaan tegaynaa oo muuqaalada, kadib waxaan raadinaynaa mid ka mid ah muuqaalada anaga rabna inaan degsano. Aan tago marka hore pagekayga tusaale oo kale, pagekaan marka waxaan ka dejinaynaa muuqaal, kadib pageka aan aado. Pageka waxaa ku jira marka muuqaalo tiro badan. Tusaale waxaan rabnaa inaan anaga dejino muuqaalkan camal rabnaa inaan degsano. Aan dhaho browse, kadib waxaad tagaysaa saddexda ilig ee sare gacantaada midig, kadib waxaad taabanaysaa halkan ay qoran tahay copy link. Muuqaalkan hadda waxaan copysan linkigiisa oo laba qaab ayaan ku dejin karnaa. Marka u horeyso inaad tagto applicationka Chrome ama Chromeka inaad tagtid, kadib qaybta sare Chromeka ayaa waxaad ku qoreysaa save from .net. Inta ayaa qoreysaa save from .net. Marka intaa qorto waxaad leedahay go ama okay. Marka intaas qorto waxaa ujeeda halkan wuxuu kusoo bandhigay, wuxuu ku leeyahay halkan waxaa gelisaa URL-ka aad wado oo waxyaabaha aad degsatid inaad rabtid. Markaan marka meeshaan waxaan sameynaynaa, meeshaan waxaan leenahay waan riixaynaa, kadib linkiga aan soo koobiyeyna muuqaalka hadda ahaa ayaan ku paste garaynaynaa. Tusaale riix hadda paste ayaan leenahay. Marka isla markii waxaa ujeedaa muuqaalka wuxuu dhawaa diyaar inaad dejiso, diyaar ayuu yahay. Sacan lagu soo bandhigaa. Marka kadib waxaan sameynaynaa hadda meeshaan waxaan taabanayna ay qoran tahay downloadka oo ay qoran tahay MP4-ka download meeshay ku qoran tahay. Meeshaan haddaad taabto hadda muuqaalkii wuxuu bilaabaa inuu markaasi dego oo qaybta gallery sidaas uu ku aado. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu sii dego qaybta gallery markaas sidaas uu ku aado. Qaabkaas waa qaabkaas. Waxaa jira marka qaab labaad oo aad ku dejin karto. Hadda qaabkan wuu dhameynayaa, kadib wuxuu aadayaa gallery ayuu ku aadayaa. Qaabka labaadna waa inaad soo degsato applicationka loogu talagalay. Waxaad tegaysaa Play Store-ka, qaybta sare Play Store-ka waxaad ku qoraysaa download video from Facebook. Waxaa jira marka application tira badan oo muuqaalada Facebook lagula dego. Waxaa ugu fiican marka midkan 5 milyan la degtay, mid 10 milyan ujeedaa, midkan 5 milyan 2022 update-kaan degsanaynaa. Kadib waxaan leenahay install. Waxaa la degtay 5 milyan qof. Marka uu fiican yahay waana fudud yahay qaabka wax lagu dejiyo. Wuxuu sameynaa marka inuu raadiyo, wuxuu rabaa inuu dego. Hadba waxay ku xiran tahay internetka ay haysatid. Hadduu speed zaid yahay horuu ka dejinayaa, sida oo kale culeys hadduu yahayna xoogaa yar waa sugaysaa. Markuu sidaan u dego waxaan leenahay qaybtan waxaan taabanayna open-ka ama qaybka furitaanka. Application walba aad soo degsatid waxaa waaye marka lasoo dejiyo wuxuu leeyahay open, waa og tahay waa isticmaashaa. Kadib waxaan leenahay open. Wuxuu sameynaya xoogaa marka inuu raadiyo oo is register garaynayaa. Kadib waxaan leenahay wuxuuna tusaa marka qaabka wax loola dego. Methodka kuwaad wuxuu ku leeyahay Meeshan oo URL-ka lagu baahan yahay paste ku leedahay. Next ayaan leenahay, waa aragnay. Methodka labaad, meeshaas waxaad taabanaysaa calaamadan saa ujeedid hoos ayaad taabanaysaa. Ileen markaa ku jirtid Facebook applicationkan uu kugu jiro Facebooka dhexdiisa ee wuxuu ku leeyahay inta kala deg, inta taabo soo gallery kugu tago. Kadib waxaa leedahay next. Kadib wuxuu ku tusayaa resolutionka markaas aad ku dejin lahayd. SD baa ku dejinaysaa, waa memory oo kale. HD baa ku dejinaysaa, 720 baa ku dejinaysaa. Hadba HD macnaha quality-ga muuqaalka markaas uu noqon doono meesha adaa dalbanaya. Kadib waxaa leenahay next, next aan leenahay. Kadib hadduusan Facebookkaaga iyo passwordkiisa ku jirin, wuxuu ku leeyahay Facebook iyo password geli, soo isugu xir, macnaha wuu isku xirayaa Facebook iyo password. Kadib marka lama u baahnid inaad applicationka imaato wax kusoo paste gareyso, adoo Facebook joogo aad download leedahay. Kadib waxaa leenahay done, allow aan leenahay. Hasaa ujeeda marka wuu analyze gareynayaa. Marka hore saan kugu soo baxaa. Marka ogow si hadaayad waxaan soo koobiyeynay linkii muuqaalka. Waxaan rabnaa marka linkii aan soo koobiyeynay inaan meeshaan paste aan ku dhahno, kadib markaas muuqaalkii uu dego. Waan analyze gareynayaa. Marka xoogaa aan sugno. Waxaan kuu sheegayaa marka stepyada la mari lahaa marka aad soo dejinaysid oo kooban markaas kuu sheegaya. Hadda kadib wuxuu sheegayaa stepyada aan mari lahayn. Wuxuu ku leeyahay saa u dejisid muuqaal, marka hore Facebook furo, kadib waxaad koobiyeysaa video linkigaas video koobiyey. Kadib waxaa ku paste gareysaa URL-ka meeshaan lagu siiyey oo meeshaan barana paste ku dhexe. Kadib waxaad kale ku siiyeysaa buttonka download ay ku qoran tahay hoostaan ah. Kadib sidaas uu markaas muuqaalka ugu degi doonaa. Haddaa English taqaanid, caadi waa akhrisan kartaa. Kadib meeshaan anaga hadda ay qoran tahay Facebook linkiga geli. Waxaan sameynayna marka linkiga dad aan soo koobiyeyna waxaan leenahay
Waxaan dhahaynaa marka paste ama linkiga meeshaan ku koobiyey aan soo koobiyey meeshaan paste ku dheh. Kadib waxaan taabanaya meeshaan ay ku qoran tahay download. Kadib wuxuu dumeyn doonaa oo is register garanayaa. Halkan waxaa ujeedin in xoogaa calaamadan markaas uu buuxin doonaa. Waxaa ujeedaa markaad sidaan uu noqday oo muuqaalkii waa noo soo saaray. Calaamadii aan kuu sheegay labaatan meeshaana marka riixaysaa, inta le hal mar click ku siinaysaa ama waa taabanaysaa. Kadib muuqaalka wuxuu bilaabayaa inuu markaas isdejiyo. Halkan waxaa ujeedaa download ku qoran. Halkan downloadka ayaad taabanaysaa. Download markaa dhexda kadib muuqaalka si toos ah marka wuxuu aadan doonaa qaybta galleryga ayuu markaa galayaa. Intan galleryga kastaan yar xayeysiin waa iska dejino. Qaybtan geesaas ka taabanaa xayeysiintan. Linkiyo mar labaad kusoo celi dhib malaha. Aniga waxaynu duubayn waa kan amaba degayba. Qaybtan hoos koraan soo dejiyo waa kan. Bali aan dhahan marka saan u aragno meeshaan. Waa kana muuqaalkii noo soo degay, saan galleryga ugu jiraaba. Muuqaalka caadi aan soo dejino waa marka aan ku tuso galleryga iyagoo ku jiraan, labada xaba galleryga iyagoo ku jiraan hal mar aan ku tuso.
Haddaan tagno qaybta galleryga ah, waxaan arkaynaa muuqaaladii aan soo dejinay oo laba qayb ah. Saa ujeedid muuqaalada waa kan, kan waa kii aan kusoo dejinay website-ka, kan waa midka hadda aan kusoo dejinay application-ka. Marka noocaas ayuu markaas gallery kugu soo galayaa. Fadlan waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan 100% aad wax ka faa'iiday. Haddii aad channelka cusubtahay, subscribe saar, lana wadaag asxaabtada oo muuqaalka u share garay. Muuqaalkan like saar si ay shirkadda YouTube uga qayb qaadato inay gaarsiiso dadyo tira badan. Inta aan ku kulmayn muuqaalkan muuqaalka xigo, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.